Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabteenna Aramow, waalid, walaal, dhammaantiin sidatiin ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Soo dhowaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiy, noo saamaxa inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhowaada waalidiinta, walaalaha, asxaabta nagu cusub, waa idin soo dhaweyneynaa walaalayaal, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima, waxaa ahay maamada reer Aramow. Sidoo kale qofkaas aa ujeediin waa lamaanahayga Maxamed ayaa la yidhaahaa. Barasho wanaagsan walaalaha, waalidiinta, asxaabta hore noola joogay, waqti walba noo soo duceeyo, na garab taagan, na dhiirageliyo, na subood gareeyo. Walaalayaal, mahadcelintiina kama daalayno, jazaakum Allahu khayran. Waxaan idinka codsanaynaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo gelino inaad noo sheer garaysaan, like noo saara, kommentiyada noo soo qora. Aan isku soo duceyno, qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkeena subscribe ku saarneen, waxaan ka codsanaynaa janalka inaad subscribe noo saartid, nala socotid, soo dhawaatid. Maasha Allah, waxaan aad ugu faraxsannahay oo annagoo isku duuban aa idinka mahad celinaynaa inaad janalka noo gaarsiiseen 15,000. Wow, lama heli karo maaragtay inaan qoys qunyar socod ahoo maaragtay aad u sabar badan inaan nahay. Waxaa idinku daliil ah, waxaa idin tusayaa maaragtay lo'daas kaligeed meesha lugeynayso, lo'di kaloo dhan dhinac kale buuxdaa, xabadaasna kaligeeda meesha lugeynayso. Saasaa marka aan ugu soo dhaweynayo. Marka walaalayaal, qoys qunyar socod ahoo maaragtay aad u sabar badan inaan nahay waxaa u daliil ah 2 sano iyo 4 biloodaa saf waxaan ugu jirnay maaragtay janalkan waxaa la sameeyey markii inta usoo guurnay, markaan soo degnay ma ahayd mase intaanan soo degin, inta markaan soo degnay ahayd haa, yacni aa la sameeyey, weliba anagoo bil degan meelahaas aa la sameeyey. Okay, waxay ahayd bishii Juun inay iyadan xasuustaa, Juun, yacni Juuntii haddaa 2 sano u buuxsamaysay. July, Juun ma ahayn, July ahayd haa, July u buuxsantay 2 sano, Agosto, September, October. Hadda maaragtay waxa waaye 2 sano iyo 3 bilood, 2 sano iyo 4 bilood, adi intaasuu maaragtay janalkan uu la egyahay da'diisa ay tahay. Taasaa kugu daliila marka inaan nahay dad aad u sabar badan, soo maha walaalayaal? Jazaakum Allahu khayran, aad aa mahadsan tihiin maaragtay waalidiinta, walaalaha ka qayb qaatay inuu janalkeena 15,000 soo gaaro. Annaga markasta waa idiin mahad celinaynaa, ma saluugeyno, ma yaseyno, inkastoo aan u qalanay ka badan, lianna waxaa naga ogtihiin qalbiga. Markasta waxaa noo soo qortiin ree Aramow janalka Ingiliish ka dhiga, hadday Soomaali maaragta saan idiin hagranayso aysan rabin inay idiin saaraan subscribe. Walaalayaal, wax walbo quluubta wanaagsan oo maaragta nagu xiran aa wax walba ugu muhiimsan. In maaragta milyan lagu saaro oo dadkiina maaragta ay yacni kaa warqabin oo aad maaragta ku daawanaynin oo maaragtay muuqaaladaa soo gelisid ay maaragta xiiseynaynin, wax fiican ma ah. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay muuqaalada aan soo gelinayno bulshada wax maaragtay un ma kusoo kordhin karaan, wax un maaragtay motivatio maaragtay waxa waa motivationa ma siin karaan, wax ma ku sababeyn kartiin in qof iska fadhiyey uu wax qabsado, uu yidhaaho leelehe waan qaban karaa, waan samayn karaa. Dad badan oo waxaa jiraa naga fursado badan, dad waxaa jiraa naga qarash badan oo maaragtay aad lacag u haysto, dad waxaa jiraa yacni mar hore qurbaha soo galay, ku fikirayay waxaan amaa qabataa, haddana ka labalabeynayay. Dadkaasaan rabnaa marka inaan idhaaho meeshaa joogtid waa ka muuqan kartaa, waxaa rabtid ood maaragtay passion ku tahayna waa qaban kartaa. Marka waxyaabahan waxay ahayd wixii waddanka inaan maaragtay aan ka qabano loo baahna, laakiin waddankii nabad ma ah. Taasaa keentay dad badan oo maaragtay wax soo saarkan iyo dhirtan maaragtay dhulka kasoo saari lahaa in lasoo wada bursado, oo qaarkii jooganay maaragtay sidii la rabay ay wax usoo saaraynin, sababtoo ah lo'daasaa laga daajina. Anaga hadda lo'da derisay noo tahay, cooskii aan meesha ka gurnay meesha u taataagan tahay, inaan anaga siino oo u tuurna maahan, cooskeena xataa kuma soo xadgudbi karto. Marka qofkii beerta ahaa dhulkiisii markii maaragtay geelkii laga daaqsiinaayo, lo'dii laga daaqsiinaayo, ariga laga daaqsiinaayo, mental uu kusoo saaro maaragtay dhulkaas khayraadka ku jiro ma yeelanayo. Taasaa waxay keentay marka dadkii waddanka ku noolaa ee dhirta soo saari jiray hadday waddanka joogaanna inayna wax soo saaraynin, haddii maaragtay banaanka ay soo aadeenna sancadii ziyaadada ahayd ee banaanka ay ka barteen ay waddankii kula noqon karin. Taasna hadhow waxay minus ku tahay waddankii, oo maxaa yeelay ma helaayo waddankii maaragtay khayraad uu adduunka kula tartamo. Waa ujeediin walaalayaal, bocor waaye waxa maanta aan bixinoono. Sidaa ujeediin, in yaroo waxaan helnay oo maaragtay oo qorax ah, qorax oo saas ziyaado ahoo maaragtay dhaxan ay ku qabanaynin ma aha. Dhar hoosoo fiican waa inaad hoos ka xirantaho, maaragtay funaanad xooganu Maxamed hoos ka xiran yahay. Anigana jaaka la'aan maba soo gashtaba waqtiyadan markii la gaaro oo maaragtay samarka laga soo baxo. Qabow yaroo waxay leedahay xafafafafaf dhahaayo markay qoraxda saas u jirto oo ku galaayo.
Oo maaragtay ziyaado oo lafaha dhexdooda ka istaagaya. Marka jaaka la'aan ma soo baxo aniga. Maxamed hooluu haayaa oo maaragtay wuxuu fujinoyaa, wuxuu ridoyaa, wuu maaragtay hoosuu aadaa, kor u soo baxaa, hool xoogan uu haayaa. Taasaa marka yani korkiisii murqii way kulaanayiin, isku muruqna ma nihin. Qofa maalinood waxay isoo qor, "Abaa, ninkaada macayilnaan jirinoo." Naag kale muu qori leed weligaa, ninkaada macayilnaan jirinoo. Gabdhihii Soomaaliyeed markaan xishoodkii way ka tageen, markaan maaragtay xaragadii ay ka tageen. Naag kaloo barahan bulshada le aa ka aragtay, "Abaa Naciim, ninkaada macayilnaan jirino, shalay wuu cayilnaa, maantana caato waaye." Marka soo dhawaada walaalayaal, aad aa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Markasta qiira ay qaadayso wax walba oo halkan aan ku arko, waxaan jeclahay waddankiina inuu helo maaragtay. Aabahe wadamada lama tartami karno, faqri baahi aa ka jirto maanta. Liin dhanaanta Soomaaliya aaday maaragtay waxay usoo saaraysaa liin dhanaan, subxaan Allah, liin dhanaan waaweyn inay waddanka kasoo baxdaa la reeb ma haystaan. Liinta marka waa dhiijina aad tiraahid maraan tagnay, yaa Alla uga raadinay biyaha. Bal dadka joogow walaalayaal, idinkoo runta aan maaragtay ka xishoonaynin kana cabsanaynin, cid idin maaragtay cadaabaysa ma lahane, waxaad samaysiin kommentiyada igula qayb qaata. Yacni af isku ammaanis waxaa ka fiican inaan runta dul istaagno. Markii waddanka wax laga sheegayo ama magaalada Muqdisho wax laga sheegayo, micnaheedu maaha qofkan inuu cadow ku yahay meesha. Waa meesha u dhalatay, waa meesha maaragtay ka dhalatay, waa meeshaad yacni maaragtay da'daadoo dhan aa kusoo qaadatay. Sidee cadow ugu noqon kartaa? Laakiin wixii jiro markii la sheega, dad waxay u malaynayeen inay cadaawnimo jirto. No, qof walba horta siduu u fahmaa maaragtay muuqaalka ani aan usoo geliyaa. Ciddii garaad lahoo fahanto way i fahantay, ciddaan i fahminoo xaa dhacay, xaa cadow u tahay, xaa Muqdisho ku nacey idhahaysane way ahaan kartaa. Laakiin waxaan ugu talagalay waxay tahay yacni laxjeclo aad u xooganaa naga heeso. Waxaanu khayraad ahoo loo jeedo sida ay u baxayiin waddanka maanta, yacni waddankeena si kalaa loo abuuraa, intane siyaa loo abuuraa, sidaanaana manaafacaad badan. Wixii aan ogaanoon baranayoon fahanayoon ummaddii markaan dhexgalnay yacni aan ogaanay ee aqligaas maanta, subxaan Allah, 1000 qofood oo beeraley hadduu Maxamed u geeyo, uu la wadaago, tuso, meeqay soo saarayin kunkaas? Taas waa laxajeclada annagana hayso oo maaragtay baradho waaweyn markay soo baxda Maxamed, bocorka markuu soo baxo, waddankii waxaanoo la geyi karinaa, waddankii waxaanoo maaragtay lagula noqon karinaa. Haa, dhibaatadaas waa. Marka walaalayaal, aad mahadsan tihiin. Walaalaha weli channelkeena aan subscribe ka saarin, waxaan ka codsanaynaa walaalayaal channelka inaad subscribe noo saartaan. Yacni ma haraayo hadalkaas oo subscribe, share, like maanta dhan waa lagu soo celcelinaa, waayo dad badanaa rabnaa halkaa inaan ku walaalowno. Walaalaha markasta nagu dhiirigelinaya, "Naciima, channelkan English ka dhiga," maaragtay si kor uga kaco. Walaalayaal, yacni waqtigan xaadirka ee channelka sababta u sameyn waxay ahayd inay Soomaalina daawadaan, inay Soomaalida aan usoo gudbino meel alle meeshaa tagtid inaad ku noolaan kartid, in aad la qabsan kartid, in aad fahmi kartid. Yacni keliya nolosha aadan ka raadinin ganacsado weyn waa inaan noqdaa, waa inaan Bangkok iyo dhulkaas alaab ka keenaa, waa inaan gedisley aan noqdaa. Annaga dhan saasaa nagu qafilan. Qofka markuu indhaha soo kala qaadaba, gedisley, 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 gargaar mare waxaasaa la dhihi jira soomeen. Yacni marka hore bilow nolosha bilbilow ka bilaabo, yacni hal hal lagu daray, laba laba lagu daray. Adiga mar kasta waxaa xun inaad zero loo joogtid, ma lianna zero lagu daray zero maxaa waa zero le kasoo baxaa muuha. Laakiin hal hadday arrinta hal tilaabo aa qaadida, hal tilaabo isku bedesho, maxay noqonay? Hal lagu daray hal, hadhow labay noqonaysaa. Haddana waa tilaabsanaysaa, laba lagu daray labo, saasay ku soconay. Maxaa muxuu u tuurooyaa? Waa ujeediin maaragtay cooski meesha asoo fresh ah say usoo carfaysa dhulkaan oo dhan ma malayn kartid. Markii bocorka saas looga bixinayo, wuxuu idin tusoyaa Maxamed maaragtay mitaan, mitaan waaye, bocor oo mitaamo ah. Kawaran yacni Ilaahay awoodiisa. Waxaan ku dhahay lo'da marka saas loogu tuuro siday ugu raaxaysanayso ma malaysan kartid. Ayadana lo'da waxyaabahay cunto dhan organic waa, oo dhulkaas waxaa loogu abuuraa dhir organic ah, saasay u cuntaa. Roob hadduu imaado lagama xareeyo, maaragtay qabow hadduu dhacayo lagama xareeyo, barafka xataa maalmaha u horeeya lama xareeyo, saasay meesha ugu noosha. Marka walaalayaal, aan isku soo ducoono, qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka nala korisaan, waana idinka mahadcelinaynaa. Waatana meeshaasay noo tagtaagantaha ujeediin. Yacni cooska waa loo tuuri, dhab hore ka cunaysaa, waa loo tuuri, hore ka cunaysaa. Alxamdulilah, waa soo daldaloynaa oo Maxamed waxaan dhahay inta inaan maaragta ku guglanaa roon raseentii iyo wixii oo dhan aan bilaabi doonaa. Muuqaalkane maaragtay waxaan ugu talagalay keliya muuqaal yaroo gaaban inaan idiin soo duubo. Janalada kaleentaan muuqaalo kale u duubay, soo daawada. Walaalihii aan ka ballan qaaday ee channelka Aaramow maalin dhaweed 10kii maaragtay top maaragtay waalidiinta anfici lahaa hadday ku dabaqaan noloshooda.
Waa soo duubay channelka Adiga Is Ahow ayaan soo geliyey, insha Allah inaad ka daawatiin haddii Ilaahay yiraaho. Waa kaasoo waan dadaalaynaa insha Allah. Idinkana dhiirigeliyana, garab istaaga, channelada noo share gareeya, like-ta noo saar, commentada noo soo qora. Waa kaasoo maaragtay khayr iyo caafimaad idin dhaafnay. Bocorkaasaan daldaloynaa, hoosha aaday u badan tahay, jawigan ka faa'iidaysanoynaa, waayo haddii mar maaragtay hal mar baraf u yimaado, alxamdulilah. Horta sanadkan bishii 10aad iyadoo maanta la marooyo oo 7 ay tahay ayaa jawigan uu saas yahay. Mararka qaarkeed maaragtay saan ma ahaan jirin, qabow ziyaade. Sanadkii oonan xasuustaa markii aan safraynay ee Sweden aan aadaynay. Geedkaasaan idin tusooyaa, maaragtay caleentu wuxuu usoo daadinayaa. Maxaa kaa galay? Waa la xaaqaa dhulkan, kaale arag, waa la jaraa, waa idin tusoyaa mujeedin. Haa, waa la xaaqay cooskii dhan, waa la jaray, qurux uu noqonaa dhulka. Waa ka sakan kadib maaragtay uu gogla, wuu soo daadinaa. Yacni halkaas geedaa saas yacni dhulkan dhan u goglay, marniis ma dhehaysid. Marka muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waa idin salaamay. Insha Allah muuqaalka ku xigo halkaanaan kasii wadi doonaa. Asalaamu calaykum.